Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, su-aalihii kale ilaabaa layiri channelka dumarka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Waa imaan doona insha Allah, ii suga, mahaanaa fadhinaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan sii daayo yaa su-aalaha sii daa, inaan sii daayaan rabaa. Su-aalahan waa random ama isku jir. Soo dhawaadahe. Waxaan sii deyneynaa ama let go ku sameyneynaa su-aalaha inta badan aanan ka jawaabin ee lasoo geliyo nambarada iga heshiin. Waa idin salaamaa, waan idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Ka raalli ahaada su-aalahan daraf kastay taabanayaan. Waxaan isku dayaa hadalka inaan boobsiiyo, xilli dambena waaye. Waa dhegeyste, lama ignore garayn karo ama laysma laayaa, laysma mooti karo, waa laygu dhegan yahay. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Walaashaan waxay tiri saaxiibada qaaligaa kamid ah Maamo waana saa kuu wacaayo, waa daale habaryare. Waxaan aniga kuu dhibay oo khaasa hadday jiraan, sanadku waa cusub yahay, iiga soo jawaabta. Waaw, habari, sorry, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Anoo hurda haddaa i wacdid maxaan ka qaban karaa? Marka habar macaan, mararka qaarkood anoo live oo program live wado qofkii waca ma la hadli karo, anoo program kala sameynaa qofkii waca ma la hadli kari. Habare, markasta busy iska ahay. Marka adi maxaa kuu diiday inaa fartiin faahfaahsan, cod ah, magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaa ka cabanaysa inaa ii sheegtid? Insha Allah ani magac ma sheego. 100 wax haddaa kasoo hadlaya, heblaayooy wadankaas joogta ku dhihi maa, kuu factiri maa. Soo cod iska reeb, anigoo qof dumaraa dhegeysana, xariga dhagaa iigu jiro. Haddaa intaas awoodin, iga raali ahaada. Kheyr Allah isii. Lagjarada qaar way dheerdheer yihiin. Smoothie soo sameyso, isku roon noqo, shaax green tea adduun soo qaado, tartiibtaada ii dhegeyso. Qofkan kale nin waa, wuxuu yiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa. I don't know why aanin uga soo hadlaa su-aalihii sii daawaaye." Haddaa ka heshay su-aalaha sii dee, gambarkaaga fariiso, smoothiegaaga ama green teagaaga ama biyahaaga soo qaado, bustahaagii xariga dhagaha dhag yaa koonahaaga fariiso, su-aalaha sii deeyaan ku haystaa dheh, waa kaaga soo jawaaba insha Allah. Ninkan wuxuu yidhi: "Maamwaane, waa ku salaamay, salaanka bacdi, habaryar, gabaraan wada joognaa, xaasaan leeyahay, waa i dhibte, maxaan ku sameeyaa?" Okay, ragga uma jawaabo, waxba kuma darsado, howlahooda ma galo, laakiin bilcaantii ay dhibtee islaakiin iisoo dacwooday, adikan idiisoo dacwooday maayo. Gabdho lee la hadalaa moogtaa, nafaana laga soo jiray. Marka usoo duceeyay gabartaas xaajigeeda inaynan dhibin, waayo xaajiga habaarkiisaa la dhahay khatar waaye, ducadiisana maasha Allah. Culummadana soo weydiiye, xaaji Macow ama soojkaaga, museegaaga, wadaadkaaga, hasbaankaaga, ducada oo wadaadka soo weydiiya, aad aa loo ammaanayaa. Meesha habaarkan uu khatar yahay, ducadana maasha Allah tahay. Marka habar yar, iska raalli how, adiga naftirkaaga gabarta caawi. Qof dumara haddii laga hadlaa, qaas ahaan gabdhaha dhaqmaadka ku jira laga hadlaa, waa xilliga ugu howsha badannahay. Hormoonkiyaana wado waxlee, adiga naftirkaaga hadda ayaa hadiyad iyo wax kee keenin, dhibaata halkaas ka dhici karta. Marka hadal macaan, hadiyad, u ducee naftirkaaga. Wadaadkeeda haddaa tahay, ducadiisa waa kacda, ducadaada waa kacda, ducadiisa waa kacdaada laga dheh. U ducee anyway, caawi, u ducee, u sabar. Mideeda kale, hadday da' yar tahayna u dulqaado, hadday da' roon tahayna u dulqaado. Maandhow waa ku kaasaa. Haye, sii soco, kheyr Allah ku siiyo. Adinkana caawiya, waxaa dhihi laheedeen yaa insha Allah dhanka kheyrka le yaa waxay ku dhibtana ma naqaan, waa ay dhibta leelayiri. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamwaane, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habriire macaanay, jaceyla igu taagan. Aad waxaan u jeclaan lahaa, Ilaahay ii sahla aniga intii ila mida, way duceysay, adinkana waa idii duceysay, in aan dhalo laba ciyaalo oo mataana ah. Habaryaray, weligay waa iska jeclaa, laakiin fir mataana ma ihi, waa iska jeclahay le. Maxaa igula tali laheed?" Tala waa tii Ilaahay, duco yaa. Ma oga haddaa IVF iyo wax sameynaysid, possibilityga haddii maaragtay mo embryo lagugu rido, maybe inaad dhashid. Jaceylkaas dad badan oo ku taagaya, maasha Allah. Gabartaas waa ka helay arrinkeeda. So maasha Allah, habar, Allaha kuu sahlo. Ducada len kugu kabi karaa, saqdhaxa waa, Allaha kuu sahlo. Haye, gabadhan waa soo bood, waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa." Gabadhaas ha loo duceey mataanahayaa. Inta jecel mataanahana duceysta, annaga dhan noo soo wada duceeya. Mataano kheyr qabo ya oo saalixiina oo baariyiina Allaha soo sarrifa, aamiin yaa rabbi.
Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamay. Aniga waxaan joogaa meel tuulaa oo Soomaaliya, saaxiibta ahaanahay. Habaree, maxaa igula tali lahayd? Tuuladaa naftirkeedaa rabi lahaa inaan nolol ka dhex samaysto. Maxaa igula tali lahayd?" Tuulada may sheegin, marka nolol inaan samaystaan rabaa hay tiri. Habari, waxaa ku dhihi lahaay faashinin haayo aa qoray goyn karo. Ilaahayna bari, maskaxda ka shaqaysii, xoolo uruurso. Maxaa rabi lahayd noloshaada? Aa raadinaysa guur miyaa, shaqo miyaa, maxaa raadinaya? Nolol inaan samaystaa rabaa, tuulaa joogaha tiri. Waa ogahay tuulada wax badan kama kala socdaan, laakiin maskaxda haddaa ka shaqaysid, you never know, you never know, laga yaaba in wax kuu kala socdaan. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Insha Allah gabadhaasna ha loo duceeyo, tuuladeeda Ilaahay inuu ku khayro, yaa maheeda Ilaahay inuu yaa maqsuud uga dhigo." Gabadhan kale waa isalaanta, waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamaa, Ingiriiskaa kula joogaa. Habare, waa yaro wareersanahay, ayaantaa dhanna waa wareersanahay. Haddaa isbaarbaaray akhbaarahayga dhan kuma aana farxin, waa kala jeedaa. Habaree macaanay, da-duna waa socotaa, saaxiibtaaha ahay, maxaa igula tali laheyd?" Tala waatii Ilaahay. Habaryare, waxaan ku dhihi lahaa insha Allah horta isdeji. 4000 oo video iyo ka badanoo meesha taallaa habaryaree barko. Kabacdi waxaan ku dhihi lahaa nafta farxadeeda raadi. Waxa kaa maqan maaqaan, dadku waa iska caroodaan, waa iska diiqadoodaan, waa iska wareeraan, waa lagula qabaa, dad badanaa gacanta ka taagtay. Habaree, tartiibtaada, waxa kaa dhidhiman insha Allah isxisaabi. Yaa cidi kuma oga, waxaa layidhi cidlo ceebtaada ma sheegta. Si kastood u wareersantahay, cidlo ceebtaada ma sheegta. Ilaahay baa wax og, Qur-aanka Ilaahay jag isku sii, kabacdina tartiibtaada noqo. Habri macaan yaahe, kashaweyto isku qaad, isdhuudhuuji. Haye, soo dhawaada, walaashaas iigu duceeyay iidan insha Allah. Qofkan nin waaye, dhowr mar igu soo celceliyey, kabacdi codaa lee duubay. Waxaa layidhi: "Maamwaane, ku salaamaa, nin madax bannaanaan ahay, dhowr qofaan soo kala tagnay, maxaa igula tali laheed?" Tala waatii Ilaahay. Su-aalaha sii daa haddii aan galo ma aqaano. Ducayso, sadaqa la bax. Horta ragga ma sadaqaystaan, ragga Qur-aan ma isku akhriyaan? Yaa waa la ilooba masaakiinta ragga. Qur-aan isku akri, Ilaahay bari, sadaqa la bax, tartiib waxaa sameysaa. Marmarka qaarkood maskaxda ka shaqaysay, guurarkaaga hore waxaa soo samaysay isweydii. Haddaa gabarti dishay, haddaa ku qaylisay, haddaa yaa jooka jooka u furfurtay gabdhihii, maalin kasta naxtimaa lagu jiraa. Yaa nikaax dhiib, haddii kale aakhira xataa waa lagu weydiinaa. Yaa nikaaxyadii hore iska dhiib, dadkii hore i cafi dheh, haddii kale adiga iska cafi. Anyway, guurka kale u diyaar garo. Waxaa shala soo samaysan mar kale isku sameyna, adaa garanayo. Inkastoo calaf yahay guurka markuu kaa dhamaanaa, laakiin haddaa hirig hirig dadkii gelgelisay, ay gabar kasta hirig hirig lagamaa gelina, adi da'na waa kugu socotaa, ragga xataa waa gaboobaane. Iska ilaali sheekadaas ay kugu soo noqonin. Tartiibtaada ayaan garoobey, naftaada dhis, gym tag, Qur-aanka isku aqri, faashinka dharka bedel, hadalka wanaaji, isdejihee, raadso niman badan oo Soomaaliyeed oo ragga caawiyo oo la taliyana Allaha keeno. Horey u bax, kheyr Allah ku siiye, guur kaloo kheyr qaban Allah ku siiyo. Markastana waxaa ka fooljignaataa insha Allah waxaa shala samaysa inaan mar kala sameynin. Gacantana fur, nin gacan adag cid rabta maleh. Waa ku kaasahay amuurta, kheyr Allah kaaga dhig, hore u soco. Ninkaasna u duceeya gabar kale oo kheyr qabta ee isku nagaadaan Ilaahay inuu siiyo. Komanka noogu reeb YouTube-ka umaleynaa iyo luuqyadan iyo yaa haddii Ilaahay oo sheekadaada kheyr ka yeelo. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamwaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, waxaan tegay Soomaaliya, welina waa joogahay," tiri. "Booqashaan u tegay," tiri, "kabacdina waalidkaa leegu aramaareeyey inaan la joogo. Ninii nololaana kasoo tagtay. Habaryaree macaaney, waalidkiina wuxuu taagan yahay ila joog, anigana inaan odagayga u noqdaa rabaa, odageygana soo wareeg waa iga diiday. Marka maxaan sameeyaa? Ila tali." Wallaahi waalidkaaga xaquu kugu leeyahay, laakiin waalidkaagana inaa xaastaa inuu ogaado waa ya. Mideeda kale, walaalo kale haddaa leedahay, ayaga inaad laaluushtid oo tiraahda: "Haaya, waa idi biila, waa idii soo noqonaa," wax isku dadabar adi, laakiin qaylo afkaa iska furan. Waalidkaagoo adiga ku jeclaado, adiga ku calmade, ma laga tegi karo. Mandhay ducadeeda haddaa rabta ila joogaa ee waa yeel hadday yihiin inaan lagu qabo xataa waa iska iloobayan mugda xilkii jaceylkii amuura mii waalidka waa iska ilooba, anigaa ku dhalayaa lagu leeyay, inta iyo fadhi Ilaahay kuu kaalmeeyo. Marka waalidka toogtoog, xaqaa lagu leeyahay, xagga waa lagaa sugaa, xagga waa lagaa rabaa, adigaaba lagu wada jecel yahay, annaga xataa ku jecelnahay, nala joog. Kheyr Allah idin gabartaas iigu duceeya. Habaryar, wax xalli insha Allah, yaa maskaxda ka shaqaysi, no dood, no buuq, duceyso, waalidka tugtug, yaa waa soo gadoomaa dheh.
Ya waa noo soo shaqeynaa dheh, ya bariiskaa noo soo qalqaalinaa dheh, waana soo noqonaa dheh, una noqo insha Allah. Saantaada Ilaahay nabad ha ku qaade. Intaasaa ku dhiilaabari macaan, wax isku xeeri, xaajigana tugtug, yaa amoora miya jidkaa kusoo jiraadhe insha Allah. Adigu waxle isku tugtug, laakiin qayla ma gashid, yaa qayla ma gashid, waalidna ma laga tago, laakiin tugtug waalidka ku fasaxa naftirkiisa ah. Wallaahi labada dhinacba xaq, waalidka xaqoo kugu leeyahay, xaaji macu xaqoo kugu leeyahay, yaa amuurta kheyr Allah kaaga dhig. Waa ficnaan leedina wadaadkaaga iyo waalidkaaga isku haysatid, laakiin aawahe dan adduunyo. Haye, gabartaasna ha loo duceeye. Gabartan kale waxay tiri: "Maamawaana waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryar macaan, garoobaa ahay, guuroo dhan waa ka baqanaa. Guurkii hore waa xoogaa iga fashilmay, marka meel garaha leegu furay, marka dad badan iyo howshii iyo naxtintii iyo wixii. Hadda guur kale inaan galo waaba ka baqaabano. Maxaan sameeyaa, habari macaa? Ila tale." Tale waa tii Ilaahay. Sheekadan waa sheekadii kal iyo laab, janalkeedii ma joogno, meeshaanaan joognaa insha Allah. Sii daa haddaa ka hesho insha Allah, suulka kor ugu taag. Waa sii dayn doonaa ra'yo badan intaa ka gaaro. Habri macaan, insha Allah waxaa ogaataa dadka dhan isku mid maaha. Calafkii hore calafkii hore oo ahay, waqtigii kasoo wareegay adaa garanaayo, Ilaahay baa wax og. Marka waxaa sameynaysaa horta isquraami. Gabar kasta markii lagu furo, ama haddaa nin rabto, haddaa guur rabto, haddaa shaqo rabto, waxaa rabtid oo horumare, duceyso. Kabacdi markaad duceysatid, adoo ducaystay, arrinka ku dhaqaaq. Dadkuna isku dabeecad maaha. Shukaansigana gudaha u gal, shukaansiga gudaha u gal. Inkastoon qofka la wada ogaan karin dabeecadihiisa, farxadiisa, deeqsinimadiisa, xoog furnaantiisa. Qofka markii la isguursadaa la bartaa, laakiin bal adigu dadka ha isku qaban. Soomaali intaa ho milyan waa ha isku qabanin. Guur kale hadduu kuu soo baxo, ha gaboobina, ka faa'iidayso. Meelaha la taataagan yahay waa laga fiican yahay. Marka guurka adaa u baahan, habaryar macaan. Haddaasan qof kasta kasoo qaadid wadaadka hore saa isku gasheen, haye, maxaan ka qaban karnaa? Shaydaanaa ku shuqulaa sheekadaas. Aan ka boodno. Ducayso, cudubleyso, sadaqa baxso, nafta quruxso, garoob beautiful iska dhig, dhacdhac yaa guurkaaga kale Allah kugu qayro. Aamin yaa rabbi. U duceeya maskiintaas. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaani, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, aniga waxaan ahaan jiray farxaanad, haddana waxaan isku bedelay macbuusad. Maxaa igula tali lahayd?" Talawaatii Ilaahay, habaryaree macaane, haddaa xasuusatay farxaannimadaadii, maxaa ku dhacay? Horta ma ogtiin wax kasta in la coori karo? Farxaannimada, deeqsinimada, xoog furnaanta, wax kasta ilaa ku dhici karto. Marka bal haddaa farxaanad shalay ahayd, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, "You know you when you hungry." Markaa baahantahay adiga matii dabeecadda dhanaa kaa xumaanayso. Marka habaryar, waxaa sameynaysaa insha Allah, bal duceyso, Ilaahay bari. Midda kale, haddaad waqti dheer farxaanad soo ahaan jirtay, weji macbuusad, xanaaqley, qaylaaley ma ku anfacayso. Si qaasaa loo dawaqaa oy dadkuna kuu garaabeynin. Marka habare, hormoonkaaga leveladiisana soo fiiri, hurdada iskugu rooroono insha Allah. Haddaad weydo wax kuu hadiyeeyo, adiga suuqa u bax, cadar yar iyo shay yar iyo wax yar iyo cilaan yar iska soo gadgado, nafta u hadiyey. Dad badanoo waxaa jira naftooda iloobay oon waxbana isku hadiyeyneynin. Maalin Ilaahay keena wax u hadiyeeye male, wax ka qoslisiiye male, wax hadal macaan dhaho male. Waa daryeelka kaa tagaa moogtaa. Daryeelka soo celi, daryeel dumar waa wanaagsan yahay. Habaryare, waxyaabaha happy happyga lagu noqdana aaladda ka fiirso. Dadkan aaladda adeegaho annagaba ka mid nahay, qof allaala qofkii ku cajabiyo saaxiib u noqo, ag fadhiiso, culummada dhegeyso, muxaadarooyinka, dadka happy happyga ee sheekooyinka, waxaas dhexgal, habari macaan. Dadkan caadiga ahoo taqaanid oo si physically u taqaanid oo caadi kaasoo horbaxane, habaree, khatarteeda leedahay afxumada, dhagahadalka, xanta, waxaasoo dhan ha ka buuxo. Marka iska sabar, habari macaan, dhammaan waa lagula qabaa. Qofaan afka dhuudhuubeyninaaba iska yarbo. Haye, insha Allahu khayr. Yaa farxaannimadaadii soo xasuusatay haddaba insha Allah si fiican ugu daba dheg. Haye, soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Dad badanaan arkaa aniga oo gafuurka taagayo, amiin, hadalkoodaa ka dareemaa markay war iyo duuduubaan. Dadna waa happy. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabadhan waa soo bad, waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryaree macaaney, waagii hore waxaan ahaa qof ad adag. Marka habaryaree macaaney, aniga oo gabar yara oo laakiin dareemaya tabar, waxaan Guursaday nin xaas leh, hadda wuu iga tambadiyey, maseeraa dareemaa, niyad jabaan dareemaa, maxaa igula tali lahayd? Okay, hubaal way jirtaa gabdho dareemaya karti iyo ad adeyg iyo ma aragtay wax walba. Videogan video hore waaya, codka gadaala uga keena haddaa arkaysiin, maybe inaa meel kale kusoo aragteen ama qayb hoose aa kusoo aragteen. Nafaqooyinkii waxaasaan ka hadlooya. Hadalka len idinkugu dul qabtay maadaama saqdhaxataa ku kala maanduubin. Soo dhawaada, welcome. Haddaad tabar dareemaysid iyo kalsooni iyo karti iyo howlahaas haddaad dareemaysid oo kabacdina maaragtay ikaa daba imaato, horta gabar minyaro ah wax u garaaba ani weligay ma arag. Waayo minyara waxaa laga fishaa kalsooni iyo karti aan dumarka kala haysan. Waayo badi haddii la weydiiye gabar masiiree la yiraa nin gabar qaba ma rabtaa, mayay ku leedahay iga tag. Qaarkood waaba habaartamaan, ay habaareen yaahuu ah waa carareena. Gabdhaha qaarkood laakiin haddii si fiican loo shukaansado oo hadal macaan lagu dhaho, xoogaa yarna ma aragtay yaa farta loogu fiiqo, xoolaha hayay leeyihiin. Adoo markaas isdhahaaya faraaba ilaahay baniyey, ilaahay baa duu baniyey, maxaa layga qaadaa? So anyway, wadaadkaad guursatay markaad weydo ama uu isbedelo ama saad wax u rabtay aadan u helin, waa soo jeesani. Marka maxaa sameynaya habaree? Kartidii shalay aad naftaada ka daydayday maantana lasoo kala baxa. Gabar minyaraa wax u garaabayo oo dhahayo way maseertay, way xanaaqday, way midluuntay, way cidlowday, way gaajootay, weligay ma arkin. Minyaro meeshaan ku arkaba afkaa loo dhuudhuubaa, waa la buubsadaa. Allaha kuu kaalmeehe adigii intii minyaro ahbo, allaha idii kaalmeeyo. Inilii garaabo way fiicnaan lahayd, inilii duceeyo way fiicnaan lahayd, inili caawiyo way fiicnaan lahayd, inili hadal haayo oo niyadda nilii dhiso wallahi way fiicnaan lahayd. Laakiin see la yeelaa? Iska sabar saaxiibe, yaa adigaa cagaada ku doonatee, see la yeelaahe? Ilaahayna waa kuu qadaray, adigana cagahaagaa la gashaa bari, see la yeelaa? Yaa ilaahay waxaan ka rajeynaa ninkii ku guursaday inuu kuu garaabo. Yaa ilaa faynuusti asigaa labada dhinacba ka shidi karin moogta. Meeshuu tagaba inuu baarinimo la tago, gurigaan tag ciddaa u madax salaax, gurigaan tag ciddaa u madax salaax, yaa qaybsame inuu noqdo. Hayaabri macaan, qalbiga Allah kuu dejiyo, iska sabar. Laakiin haddaan mid meel ku ogahay minyaro wax u garaabaa meel kuma arag. Isku garaab habarya adiga. Horaa u soconayna insha Allah. Gabartaas minyaradaana ha loo duceeyaa, intii minyaraa gabartaas ha loo duceeyo insha Allah, iyo intii oo maarkino sabooda minyaro haddaynan ahayn xataa qofka minyarada waxa waaye dad hadal haya xataa ma arkis, qof kasta mucaaradu ku yaha minyaro miskiin. Wallaahi bilaahi khatar meeshay soo gasha kala carar waa moogtahay, libaax meel soo gala lo ma joogayso. Nin weyn oo dhawaa cararta meele minyaro soo gasha lama joogi karo ka alle. Marka waa kaas abarsee la yeelaahay, Allaha kuu gargaaro. Haye gabartaa waa soo booday, waxay tiri habree waa ku salaamaa, salaan ka bacdi isi bood su-aalaha sii daa haddaa ka hesha suulka kor ugu taag. Waxay tiri gabadha habre waa ku salaamaa, salaan ka bacdi habree nin aad u da'weyna i rabo, xoolana waa ku fadhiyaa, habree xoolihii aan rabaa, ninkiina waa ka baqaa, maxaa igula tali lahayd? Abowaabe yaa wallaahi bilaahi meeshaas waxaa ku jirta sheeko khataraa ku jirto. Ilaahay noo kaalmeeyo. Tala waa tii Ilaahay, gabadhaa halala soo taliyo. Markastay dhacdaa nin hanti ku fadhiyo laakiin oday weyne, hantidiina waa rabtaa, odaygiina aqbal ma dhihi kartid, maxaa sameynay? Yaa dee baabuur laguu gadaayo, guri maasha Allah filaa magacaaga lagu qoraayo, yaa dahabkaaga Dubay laga doonaa, diyaarad la qaadanayo, adduunya saa lagugu shubaayo, laakiin odagii waa yaa ila garo abugaroosa waa. Marka habar yar macaan, waxaan ku dhihi lahaa aniga ilaahayna bari, laba ragca duko. Hadduu wadaadka kuu soo baxo habar ku qulqul. Yaa wadaadka horta baari ma yahay? Wadaad breshar badan miyaa? Yaa odayaasha ganacsadayaasha ay naftirkooda breshara ku furan, maxaa safara, maxaa breshara, maxaa? Marka wadaadka hadduu kaam iska yahay oo cilaankiisa garka iska marsanayo, yaa hermagaal yahay oo si qurux badan u labisanayo, yaa dhalinyarada xoogaa retiredka oo noqda umalay maa inay dhib ku jiro. Yaa qolqulaan ku dhihi lahay salaadaada horta duka marka hore, labadaada ragca dhag isku sii, wixii kasoo baxo kheyr Allah ka dhigo, ummadaana inay kuu duceysaa Ilaahay ka rajeynaa. Maasha Allah, muslimiinta meesha fadhiso, habari waxba ha ka welwelin. Gabdho badan ayaa xoogaa nin dhali karo qabaa. Soomaalida waaba ku faanta, waxaa leeyahay gabar ninkii dhali karo aa dhaqi karo aa la dhahaa, maybe inuu ku dhaqi karo. Ahee xoolahaagana aruur sabre, gaajo kuguma ogey. Laakiin horta marka hore Ilaahay bari.
Hadduu Ilaahay kuusoo birbiriyo, habari ku qulqul, si fiican habari uga fikir. Waa guurkaaga yaa, kaftan kaftan ma galo, waa guurkii dhammaa. Waa odaga beri inaad dhibtid lama rabo, inkaar kugu galwiyo. Ahe maama waana ku aruur itiraha idhihin yaa. Ahe gabdhihiina waa kuwaana, adigana si fiican uga fikir. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Videogan video hore u ahay, reer dabiib reer dadaal, aan hadaayay xoogaa warka u kala dhigdhigayay. Sheekada sii daa haddaa ka hesha insha Allah. Nambaradan hortaada yaalay dadku dhiganooyaan. Su-aalo badanaan rabaa inaan ka jawaabo intii aan ka gaaro. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Si kal iyo laaba u sheekeysanaynaa brograamadeennii channelka dumarka Soomaaliyeed ee kal iyo laab aan ugu sheekeysanaynay oon fasaxaba u qaatay. Intana haddaan keena la soco, xagga haddaad igu aragtana waa kaasaa, welcome. Channelkaas linkiisana waxaan isku dayaa inaan kan soo hoos dhigo, saakaasna aa member uga soo noqotiin. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Nolosha ha loo sabro. Soomaali haddaan nahay ma hadalno, ma sheekeyno, isma dhiirigelino, waayo waayo kama sheekaysano, wax badanaa iska kaaya dardarsan. Laakiin dadka oo dhan haddaad dhegaysatid waxun baa ka faa'iidey. Qof da'yar, qof da'roon, maamo, abaayo, habaryar, ahaa, aboo hebel, oday hebel, kulli wax lee ka faa'iidey. Dhegedhege meeshaana meel waana waayo. Haddaa ka hesha nala joog, soo dhawo, welcome. Sheekada sii daa yaa hadallada maarkino su-aalaha dhalinyarada markay dhegaystaan xoogaa ay ka aqli kororsadaan. Haddaa ka heshay waa inakana inoo bilaabatay. Sulka kor u sii, maaragtay, ah dhacdhac kor u siisii. Kheyr Allah ay sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Gabadhan waxay tiri: "Habaryaree macaaney, inaan ka taga ma raba." Gabadhan way ku jirtaa safka. Waxay tiri: "Habaryaree macaaney, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, gabar saaxiibaday beri ahaan jirtay oo hadda aan mar hore kala harnay, waxbaa kala gaara umalaynaa, waa dad kala haray." Waxay tiri: "Ninay kala tageen ayaan hadda sheekaysanaa. Habreedaan guursada, maxay kula tahay?" Videoga kalean insha Allah uga soo hadli doonaa. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. In case aan iloobane, anigu waxaan dhihi lahaa wixii calafaa la cunaa. Waxaa dhihi lahadeen commonka ugu sheega, waayo hadduuba jacayl meesha soo galay in la sibooda waay. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.